Ema Pizza House iyo Sahra Naasir Beauty Salon waa laba meherdood oo mataano ah oo laga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo si rasmi ah xadhigga looga jiray habeennimadii xalay. Isla mar ahaantaana xadhigga jarkooga ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka deegaanka Boorama, maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska magaalada Boorama, marti sharaf kala duwan oo iskugu jirta rag iyo dumar iyo haldoorka bulshada qaybaheega kala duwan ee ku nool magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Labadan meheradood oo iyagu noqon doona kuwa waxtar kusoo kordhin doona magaalada Boorama ayaa intii ay munaasabadaasi socotay waxaa ugu horeynba halkaas ka hadashay, islamar ahaantaana faahfaahin ka bixisay mulkiile Sahre Naasir Cali, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sahre Naasir Cali, mulkiilaha Sahre Naasir Beauty Salon. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid a makeup classes, arday baanu qaadan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid a in aan u shaqeyno caruusadaha. Waxaa kaloo ka mid a timihii, spa-giyo isaguna dhowaan aan furi doono. Markaa macaamiisheeda sharafta leh ee awal baygu xidhnaa waan soo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay dib baan idinku furay meherad, soo dhawaada. Iyadana waxaan idiin furnay meherad cunto, Ema Pizza House. Markaa labada meherood way isku garab degan yihiin, waana isku area, waxayna ku taalaa Masjid Saaweer kasoo horjeedkiisa.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka deegaanka Boorama oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Axmed Cali Xaddi iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caatee.
Saddex shay bay muhiim u tahay oo bilicdii iyo adeeg wanaagsan iyo cashuur bixiyo cusub ay noqonayso dowladda hoose ay ku soo biirayso. Marka horumar kasta oo degmada ka qayb, qof kasta oo horumarka degmada ka qayb qaata waanu la shaqaynaynaa, diyaar baanu u nahay, aad baanu ugu faraxsannahay inaan kaala soo qayb gallo oonu kuu furno. Bulshadana eriyada degan ee loo furayna waxaanu furaynaa, waxa weeyaan insha Allah ugu bishaareynayna inay sida ugu wanaagsan adeegaas laydinka furay ay uga qayb qaataan, ay gacan u siiyaan si ay u dhiiradaan oo kan iyo ka ballaadhanba ay u furaan.
Mar koobaad Ilaahay baa mahad leh suurtogeliyey caawa inaynu goobjoog ka noqonno labada meheradood ee Sahre Naasir iyo Eema oo runtii ay fureen laba hablood oo walaala ah, Sahra iyo Naciima. Mar koobaad waan hambalyeynaynaa. Marka labaad waxaan leenahay Allah ha barakeeyo meheradaha, waa wax ku soo kordhay ganacsigeenna. Runtii waynu wada ognaho waxa weeyaan Sahra waa dadka tirada yar ee degmadeenna ama mandaqadeenna ku nool ee aad farshaxa ka u yaqaana. Marka waxaan leenahay dadku ha ka faa'iidaystaan Sahra. Kolley waa qof professional ah. Kolley waxaan jeclahay, waxaan malaynaya in mar walba xaafadda loogu tegi jiray. Marka meheradda inii furtay dadka u jaanis, dadka xaafadaha waa inay u yimaadaan insha Allah bidnillahi kariim. Allah ha barakeeyo meheradda Ema. De waxaan filayaa reer Boorama fariimaan u diraya, waxaan leeyahay reer Boorama, meheradda Ema waa sakiinadii Hargeysa laga furay kale reer Hargeysa dhaqaajiyeeni. Waxaan naga fadhiyaa reer Booramo inaad Ema dhaqaajisiin haddii Ilaahay dhahdo oo dhowr meheradood ay dhasho insha Allah bidnillahi kariim.
Gudoomiye Maxamed Abiib Maxamed oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa isagana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Meheradana caawa la furay inaan kasoo qayb galno, meheradana oo yimid waqti loo baahnaa kuna munaasib ahaa, waana guulu soo hoyatay gobolka iyo magaalada Boor, waana bogaadinayna meheradahan oo kala ah Sahre Naasir iyo Ema oo laba walaala kala furtay, waan bogaadinay waana ducaynayna.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay islamar ahaantaana sheegay in laga bilaabo hadda meheradahani si rasmi ah u furan yihiin maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska magaalada Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkoorey.
Caawa waxaynu u taagannahay laba meheradood oo cusub oo magaalada ku soo biiray, gaar ahaan degmada Boorama, walaale Sahra Naasir ay kusoo kordhisay. Labada meherood magacontoo la kala dhacdo Ema Pizza House iyo Sahra Beauty Salon, oo qaybtaana waa qaybtii qurxinta dumarka iyo qaybtan oo ah qaybta cuntada iyo pizza wax walba laga heli doono haddii la dhahdo, cuntooyinku raaligeliya oo run ahaantii taste-igo iyo dhadhankoogaba aad looga shaqeeyey, iyo qaybta bilicda haweenka oo ah beauty salonkaas oo caawi inoo soo kordhisay. Bulshada magaalada Boorama waxaan ugu baaqaynaa oon ku soo dhaweynaa gacmo furan, iyadoona ay ku soo dhaweysa anuguna kula soo dhaweynaa bulshada inay ku xidhnaadaan, ayna soo booqdaan, ay ku soo bataan. Intaasaan kusoo dhaweynaa bulshada. Ka wasaarad ganacsi ahaan aad baan u soo dhaweynaa ganacsi kasta oo dal kusoo biira ama waddanka kusoo biira ama magaalada Boorama kusoo biira, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Kulley tola ganacsi markuu soo kordhaba cashuur baa dowladda u soo kordhaa, bulshadana waxaa soo kordha mogta adeeg cusub iyo waxyaaba fara badan oo cusub baa bulshada soo kordha. Aad baan u soo dhaweynaynaa walaalo fikirkaasi ay curisay ama ay ku hindistay in laba meherood furto, waa wax fiican. Dadka inta kale waxaan odhanaa Inay ku dhiiradaan oo ay qaataan riskiyada noocaas oo kale, ina meherada furaan ay qaataan, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay ku soo dhawaada, waan u ducaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, Allah u barakeeyo.
Si kastaba ahaatee, labadan meheradood Ema Pizza House iyo Sahra Naasir Beauty Salon ayaa iyagu kusoo beegmay xilli baahi weyn loo qabay soo kororka meheradahani. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Boorama.